Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada course-kii CCNA, Cisco Certified Network Associate. Mudda la kala maqnaa, iga raali noqda, waan mashquulay. Meeshii aanu aan joognay baa insha Allah kasii wadaynaa. Layer 2 waanigii sameynay switchingka, VLANskii waana ka sameynay basica. Insha Allah hadeer layer 3 baa u yar gudbinaa, router. Layer 3gana IP address, wixii IP address ku saabsan socdaal hadduu noqdo IP address ku saabsan, routerka ayaa qaabilsan shaqada. Layer 3 baa la yidhaahaa meeshuu isagu ku nool yahay. Insha Allah saddexda PC inta saddex VLAN gelino, saddexdaa VLAN waa nitusiya. Markawaadka ma isla hadli karaan because waa IP address. MAC address ma ka hadlino, MAC addressku layer 2 buu ahaa, laakiin marka layer 3 laga hadlayo waa IP address. IP address markay noqoto, switchku ma ku filnaa, switchku waa layer 2. Markaa wax loo baahan yahay qalab layer 3 maskax leh. Markaa routerka ayaa insha Allah halkaa kabiya oo kabi doona cilada layer 2ga haysata ku saabsan IP address socdaalkiisa. Markaa saddex VLAN intaan sameyno, insha Allah waxaan tusiyaa siday iskula hadli karaan. Markawaadka intaan tuso siday iskula hadli kareen defaultka ah. Markawaadka ma la isla hadli karo, laakiin markaan qalabkan layer 3ga routerkaan soo gelino oo shaqo yar dhex gelino, insha Allah waxaad arki doontiin iyagoo isla wada hadli kara. Aan u gudagalno, ila daawada. Halkan waxaad ku arkaysiin saddex PC. PC1 oo ku nool VLAN 10, IP addresskiina 10 buu ka bilaabmanaya, 10ka iyo 10ka si aan isku fududaano. VLAN PC2 wuxuu ku jiraa VLAN 20, IP addresskiisana waa 20.1. PC3 na VLAN 30 baa gelinay, kana IP addresskiisa 30 buu ka bilaabmadaa. Marka 192.168 kulli waa isku mid, 192.168, 192.168, labada ugu horeeya, labada octet ee ugu horeeya waa isku mid, laakiin ka saddexaad bay ku kala duwan yihiin. Midna waa 10, midna waa 20, midna waa 30. Waxay ku tusaysaa inay kala xaafad yihiin. Hadday ka saddexaad isku mid ahaan lahayn, way isla hadli karaan, laakiin ka saddexaad waxaad arkaysiin inay kala duwan yihiin. Waa dad kala magaalo, kala tuulo ku nool. Ta keliya badbaadinaysana waana laami loo sameeyo. Insha Allah laamigaa baan u sameynaynaa. Laamigana waa xadhigan aan halkan sii geliyey. Waa ka saari karaa, laakiin waxaan geliyey gig one, halkana gig one haddaan saxsan yahay, one iyo one waad arkaysiin routerka. Laakiin marka switchka ku talaalinaysid, routerka markasta albaabkiisu waa down. Marka cirka waana la keeno, waana la furo albaabka. Waa idinka halkaa ku arkayaba. Waxaad arkaysiin, aan ku qabto, waxaad arkaysiin gigabit ethernet 0 0 iyo 01 link down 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 weji. Switchkan haddaan eegno, kulligood waa up. Saddexdii aan sameynay, saddexdaa ugu sarreeya. Marka albaabku waa quful. Casaankan halkan ku arkaysiin iyo casaankan waa quful. Markuu albaabku furan yahay isla hadlayaana waa cagaar, sida traffic lightka gaadhiyaasha. Hargeysa horta waa laga sameeyey, laakiin magaalooyinka kale malaa Berberana way leeyihiin traffic lightka. Cagaar waad socon kartaa, casaana waad istaag. Marka halkan waxaa arkaysid hadalkii uu istaagan yahay. Hadalka waana loo furo in isla hadlaan. Igana noqdo albaabka, marka waana loo furo. Sidaad arkaysiin waa down. Insha Allah waan itusiyaa, qoraal yarna nagu yar tuso waxaa la sameyn doona insha Allah. Tijaabo yar oo sawir ku saabsan, sawirkaa baan nii micnaynaya insha Allah shaqadaan qabanayno. Halkan waxaad ku arkaysiin sawir yaroo aan sameeyey. PC1 halkan baa ku arkaysiin, PC2 na halkan baa ku arkaysiin. IP-goodana waa 10 iyo 10. VLAN 20 20 buu ka bilaabmadaa, VLAN 10na 10 buu ka bilaabmadaa, sidaad arkaysiin. Marka runtii VLAN 10 laami wuxuu leeyahay blue-ya, waa kan socda oo switchkii waa kan layer 2. Layer 2na waxa lagu shaqeeya wax la yiraaho MAC address.
MAC addresskii waa dhaafnay because kan waa IP, kanna waa IP. Marka IP-ga waxaa ku shaqeeya qalabka layer 3 routerka, R tan yare cas iyo S tan switch iyo R ba router baan ka dhigay. Layer 3-ga IP addresska ku shaqeeya. Marka laamigan ilaa halka waana geeno, kabacdi routerka ka fikiraya, wuxuu odhanayaa PC-gan wuxuu rabaa inuu la hadlo PC-gan. Marka uu soo celinayaa laamigan, colorka kale soo marinaya. Markuu soo mariyo way isla hadli karaan. Laakiin bilaa configuration amba anakoo qalabkan u sheegin, labadaba waana wax loo sheego, ma isla hadli karaan labadan PC, ma isla hadli karaan. Hadal ma ka dhexeeya haddeer labadan. Hadalka keliya u furi kartid inay isla hadli karaan, insha Allah, switchka layer 2 iyo routerka layer 3 intaan u guda galno ayaanu VLAN 10, 20 iyo runtii VLAN 30na uu jiraa, laakiin sawirkan micnihiisa nii micnaynayo ma ku jiro. Saddexdaa VLAN si ay iskula hadli karaan, switchka layer 2ga iyo routerkaba wuxuu u baahan yahay habeen yar oo anaku sheegno, anaka adminka iyo administratorka uu sheegaya way isla hadli karaan. Adigu macawaad administrator baa tahay, waa u diidi kartaa in isla hadli karaan. Marka haddaad tiraahid xafiiskan HR ma la hadli karo xafiiska saleska, waad xidhi kartaa hadalkooda. Marka markasta administratorka powerka leh, xoogga leh, dadka isla hadli kara, dadka isla shaqeyn kara, because qalabkii isagaa maamula ee laamigu dhex mariyey. Marka runtii laamigan bluega iyo laamigan purpleka daarkiisiina sidan u socdaa, sidan u socdaa, waa laamiyaal. Haddaad arkaysid switchka gaar buu u galaa laamigu, VLAN 20, VLAN 10na gaar buu u galaa. Laakiin halkan sare haddaan yar nadiifiyo, laamigan bluega iyo laamigan purpleka PC-ga ilaa switchka af gaar buu leeyahay, laakiin halkan af isku mid bay dhex mari doonaanoo waxaa la yidhaahaa trunk, kana waxaa la yidhaahaa access. Waa ninkii maalintii hore sameynay switchport access, haddaad xasuustiin. Access iyo trunk maxay ku kala duwan yihiin? Access waxaa gali karaa un VLAN keliya 20, halkan waxaa gali karaa un iyo 10. Marka kan bluega access markuu yahay mid keliya un gali karaa, kana mid keliya. Haddaa ka bedelo 30, 30 baa galaya, 20kii baa laga tirtirayaa. 30 haddaan ka bedelo 20 haddana ka dhigo, 30kii baa laga tirtiraya. Accesska waa qof keliya un gali karaa. Trunka laakiin waa laami haad laba, saddex, afar, shan leh oo dad badan mari karaan. Ka kalena waa haad keliya, baabuur keliya mari karaa. Marka VLAN access markuu yahay waa laami haad keliya leh, baabuur keliya mari karaa, baabuur. Halkana waa access, laami hadduu yahay baabuur keliya u maraya. Laakiin markuu trunk yahay, kan waa trunk, markuu trunk yahay waa laami haadadkiisu badan yihiin. Marka waxaa mari karaa laba baabuur, baabuur halkan oo VLAN 10 ah, kana baabuur kalaa mari karaa oo VLAN 20 ah. Marka trunk wuxuu qaadi karaa traffic badan. Accesskuna kuwan labadan ba waa access, wuxuu qaadi karaa mid keliya, culeys traffic mid ah. Trunkna haadadka adagaa badin kara, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka insha Allah accesskii waa ninkii sameynay wiigii hore, trunkana maantaan sameynayna. Marka ila daawado switchkii iyo VLANyadii iyo wixii o dhan waa ninkii wiigii hore sameynay. Insha Allah inkastoo switchka dib u galo waa ni tusiya. Halkan macaa waxaad arkaysiin routerkii, switchkiyo xadhiggii internetka laisku talaaliyey. Routerka haddeer haddaan gudaha u galno, Kan baa kor u keenanaa. Kor marka u keenana, insha Allah, cagaar buu noqon doonaa. Kow, enable markasta enable haddaad rabtid inaad gashid meeshii wax laga daawanayay. Show IP interface brief. Waxaad arkaysiin admin ayaa down ka dhigay. Adminkuna waa adiga adminka ka saari karana downka. Markuu yahay down down, marar waxaad arki doontaa statusku down yahay, protocolkuna down. Statusku markuu down yahay, haddeer waa administratively down. Markuu down yahay waa markuu administratorku albaabka furay laakiin wire baa ku jirin. Marka waxaa ka maqan runtii, kan hoos u dhigo, wirekan baa ku jirin, laakiin albaabkii waad furtay, laakiin wirekan labada isku xidhiya waa laamigii, laamigii baa jirin. Marka haddeer laamigii waa la sameeyey, waa anaka wirekii ku xidhnay. Ta kaliya u baahan yahay waxa weeye inuu administratorku amba adminku yidhaaho albaabka fur. Haye, markaa interfacekan amba albaabkan aanu furno. Markawaadka waxaan rabaa inaan tuso albaabka show run. Haddaad taabatiin, waxaad arkaysiin shutdown buu ku jiraa, labadaba shutdown. Shutdownna waa xidh, shut. Marka albaab xidhan weji, shutdownkaaba ka saarina. Waxaan markaad galanaa qolka laga bedelo, configuration terminal. Terminalka markaan galno, waxaan u baahannahay interfacekan inaanu bedelno. Maxaan ka bedelinaa? Wuu xidhan yahay, waanu furinaa. Marka no shut baa odhanaynaa. Markaad no shut samaysid, isla markaa waxaad arkaysaa link changed. Linkana waa xidhiidhkii aan sameynay. Linka isbedelana muxuu yahay? Albaabkan la yidhaaha gigabit ethernet 01 so ayaa soo kacay up because albaabkii baa furtay. Marka haddeer haddaanu ka noqono, nidhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysiin inuu up noqday, labadan kalena waa down, down, down. Dib haddaa ugu noqdo, waxaad arkaysiin inuu cagaar noqday. Waa yahay. Hadday sidaas tahay, haddeer waxaanu sameynaynaa VLAN 10, 20, 30 in isla hadli karaan. Marka waadkaani tuso inay isla xiisadan aanu ku jirno ayna isla hadli kareen. Haddaanu tagno command prompt, haddeer PC one halka sare arkaysiin waa kan. Isagu markastuu isla hadli karaa. 192.168.10.1 waa kan, waa saga. Haddaan enter taabto, waxaad arkaysiin inuu isla hadlayo. Maxaad arkaysiin? Packet sent, waxaa la diray afar codsi, codsigiina way soo wada noqdeen. Waxa weji hebelow ma daaran tahay? Yes, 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 afartiiba. Lossna eber, 0% loss. Marka afartiiba eeg, reply, jawaab uu helay, jawaab, jawaab, isagaa isku jawaabaya. Isla isagiiba aleba orniyo ma daaran tahay, ma nooshahay? Haa, haa, haa. Afar jeer buu ka jawaabay: kow, laba, saddex, afar. Afartiina waa kan, afar uu diray, afar uu helay. Haddeer haddaanu VLAN 30 iyo 20 aan isku dayno, waxaad arki doontiin ma isla hadli karaan because switchkan ku dhex jira waa layer two. Layer two na MAC address ma ku shaqeeya, IP address ma ku shaqeeyo. Waxaad halkan ku arkaysid waa IP address. IP addressna kaliya loo ogol yahay inay isla hadlaan waxaa u baahan tahay qalab layer three. Weli configurationkii amba qoraalkii maalna gelinin maskaxdan. Marka waxaad arki doontiin markawaadka inuu la hadli karayma. 30 waa kan PC one, halkan magaca waa adiga halka sare arkay. PC one waa adigoo PC-gan ku dhex jira oo le ninkanba la hadal. Enter haddaad taabatid, waxaad arki doontiin inay kulligood khasaarayaan. Request time out. Time out waxa weji ma jawaabiyo qofkii. Hallow, ma joogtaa? Mudduu sugiyaa. Markuu waxba maqli waayo ayuu odhanayaa time out.
Jawaab ma ka helin, jawaab maan ka helin, jawaab maan ka helin, afar jeer. Markuu afartaa jeer isku dayo, wuxuu ka odhanayaa: afar codsi baan diray, afartii midna ma ii soo noqon, loss, afartiiba way khasaareen, khasaaradda 100%, ma la hadli karo ayay ka turjubaanaysaa. 30 ma shaqeynaya. Markaa geeskana waa 20, 20na waad arki doontiin inuu shaqeynin. Marka waxay ka dhigan tahay saddexdan oo saddex VLAN ku kala jira ma isla hadli karaan. Marka anagu insha Allah waxaanu u gudagalaynaa si ay iskula hadli karaan. Marka waadka switchkani tusiya inaan saddexda VLAN ba ku kala jiraan 10, 20 iyo 30, 10, 20 iyo 30. Marka waadka markaanu rabno inaan VLAN 10, 20 iyo 30 aanu hagaajino, waxaan u baahannahay switch layer 3. Kan waa router, kan waa switch. Qoraalka ku sheegaya, haddaad dul saartid mouseka, router baa ku qormanaya, halkana switch. Switchka markaanu tagno, waxaanu soo qaadanaynaa layer 3 switchkan. Waa switch, laakiin wuxuu noo ogolaanayaa trunkingka insha Allah. Markaa runtii aanu isku xidhxidhno PC3. Markasta kan isticmaala uu nii fudujiya intaad barbaari laheedeen xadhigga aad u baahan tihiin, because qalabku haddeer isagaa isfahmiya. Runtii marka qalabku isku mid ahaan, copper straight through ayaa la isticmaalaa. One kana one aan gelino. Marka waxaanu sameynaynaa kana VLAN waxaan gelinaynaa 30, VLAN 10 iyo VLAN 20, 10, 20, 30. Switchkaanu galaynaa. Kan waa Fast Ethernet 01, 02 iyo 03. Wanka waxaa ku jira PC3. Marka haddaanu galno CLI-ga, waxaan iigu soo celinayaa no tabta, enable show IP interface brief. Kulli waa arkisiin, waa op. Marka one aan ka bilaabno. Casharkii hore inkastoo aan sameynay, dib baanu sameynaynaa. Waxaanu sameynaynaa config t VLAN 10 aanu sameyno, name u bixinayno VLAN 20 iyo 30. Kabacdi exit, VLANkii baa ka baxnay, kow VLAN baa sii galnay. Haddeer waxaanu galaynaa interfaceyada. Interface ma gigabit buu ahaa ma fast ethernet? Waa fast ethernet, ha, fast ethernet, fast ethernet 01. Waxaa ku jira VLAN 30, ninka arkaya. Waxaanu odhanaynaa switchport mode access, switchport access VLAN 30. Marka 30 buu galay isagu. Kana muxuu ahaa? Fast Ethernet 3. Exit haddaad tiraahid, 3ga galina. Waxaan odhanaynaa switchport mode access, access buu noqonayaa haad keliya. Switchport access ayuu ka mid noqonayaa, wuxuu noqonayaa VLAN sida halkan u arkaysiin 10. Alright, exit. Waxaanu galaynaa haddeer number 2. Kan haddaad taabatiin, waxaad arkaysiin Fast Ethernet 2.
Two-gana geliya. Switchport mode access haad keliya. Switchport haadkee buu galayaa? Qolomuu noqonayaa VLAN 20. Haddaad aragtiin waa ka 20. Yar weyneeyo VLAN 20. Okay, waxaan odhanaa show VLAN brief. Markasta check gareeya may jiraan VLANadan aad samayseen. Yes, 10 20 30. Waxaa ka mid ah fast ethernet 2 3 and 1. I like that. Show interface trunk. Waxaad arkaysin trunk ma jiro. Trunk waxaa noqonayaa laamigan saddexdan haadba, 30, 10 iyo 20. Waan isku qaado saddexdanba uu kan mariyo. Marka saddex haad buu u baahan yahay. Saddexda haadna halkan saraa ku sameyn doonaa, laakiin halkan wuxuu u baahan yahay in loo sii sheego. Marka waxaan odhanaynaa interfaceku waa gig 01. Marka waxaan odhanaynaa config t interface gig 0/1 encapsulation switchport trunk encapsulation .1q. .1q na muxuu yahay? Horta encapsulationka aan tuso. Encapsulation mode kii aan ku access ka dhignay ee haadka keliya. Trunkuna dhowr haad buu ka dhigayaa. Trunk markaanu taabano, already waan qornay, sorry. Trunk encapsulation markaanu taabano, question mark haddaad taabatid, .1q muxuu yahay? Wuxuu odhanayaa trunking encapsulation .1q na waxaa loo yaqaano waa VLAN. VLANyaasha mid kasta u gaara encapsulation baa lasii raacaya. Waa xabag lagu sii dhejinaya amba target. Markaad sii bixisid baa la odhanaya adigu waxaa tahay VLAN 10 20 30. .1q baa la yidhaha, waa tag, waa target oo kale. Markaa .1q markaad taabatid, enter baad taabanaysaa. Switchport mode-kana waana trunk aan ka dhigno. Waa uu soo kacay. Marka laba qoraal buu u baahan yahay, kan iyo kaa. Haddaan tuso show run, show run, waxaad arki doontiin laba qoraal baanu dhex gelinay. Waxaan idhi .1q na waa tahay, trunkna waa tahay. Trunk waxa ji dhowr haad baa mari kara. Okay, markaan eegno show interface trunk, waxaad arki doontiin gigii on iyo encapsulationka statuska trunk native VLAN 1. Maalin baa ka hadli doona. Marka port gig 1 VLANs allowed. Allowed waxa weeye runtii VLANada defaultka waa kan iyo kuwii adigu samaysay saddexdii. Haddaad rabtid inaad adigu runtii u sheegtid 10, 20 iyo 30 baa u mari karaa amba 10 keliya, si gaar baa loogu sheegaa. Haddaad u sheegana waxoo dhan buu marinaya laamiga. Marka haddaan ku noqono interfaceka, waxaa odhanaya switchport mode switchport trunk allowed waa markaad adigu xaqiiqatan odhanaysid VLANkan keliya un mari karaa. Eeg, remove waan ka saari karaa. Haddaan leeyahay saddexdan ma rabo inaa kulligood maraan, laba keliya, 30 waa ka saari kartaa. Waxaa odhanaysaa remove markaa numberkii. Laakiin allowed VLAN haddaad sidaa tiraahid, show interface trunk, waxaad arkaysaa onkii waa laga saaray defaultkii. Ma arkaysaa VLAN 1? Haddaan dib ugu noqdo halkan, waxaa arkayseen afar baa la ogolaa. Afartii haddeer waxaan ka dhigan saddex. Marka switchka waa naga dhan tahay. Trunkii waan sameynay saddexaad inay dhex mari karaan interfacekan. Saddexdaa haad baa maraya. Routerkana isla sidaas buu u baahan yahay. Okay, routerkii waana kan galnay. Enable show IP Interface brief markasta eega, eegitaanku waa muhiimadda ugu weyn. Admin down buu yahay. Markasta oo router kala bilaabo waa administratively down. Marka runtii aan u gudagalno. Saddexaad baan u sameynaynaa VLAN 10, 20 iyo 30. Sida loo sameeyana waa interface gig /01. Haddaan sidan u galo waa haad keliya, laakiin ma rabno exit, waxaan rabnaa saddexaad. Markaad keliya sameynaysid uun dhibic baad daba dhigaysaa. Dhibicdaana markaad daba dhigtid adiga sheegaya nambarka ka dambeeya. Runtii waxaa odhan lahaa markasta VLANka nambarkiisa halkana isticmaala si aad markasta ogaatid markaad soo gashid. Oh, VLAN 10, 20, 30 baa ku jira meesha. Tan baa ka dhignay encapsulationkii .1q. Eeg, waa kan .1q guu soo noqday. Switchkaan gelinay. Virtual LAN buu ku leeyahay. Virtual LAN muxuu yahay? Intaa haddaad ka saartid waxa kuu soo hadhaya VLAN. Okay, .1q geliya. Marka VLAN numberkii doonuu odhanaya, VLAN ID noocay baa rabtaa? Anugu 10 baa rabnaa. IP addresskana markasta waa inaad routerka IP addresska gelisid because waa layer 3. VLAN 10 waxaa ku nool 192.168.10, subnetkan baa ku nool. Marka 10 hadduu yahay PC-gu 1 buu qaatay, routerkana haadkaa 10 baa siinaynaa. IP address 192.168.10.10 iyo question mark. Subnet maski waanaad gelisid. Subnet maskuna waa sidaad ogtihiin kan uu qufulan yahay, waa subnet. Xaafadan waxaa la yidhaahaa 192.168.10. Dadka PC-yada lena mid kasta mid baa la siinaya, 1 2 3 4 5. Marka kan waa meel furan, kuwana way qufulan yihiin. Qufulkana sidee baa loo macneeyaa? Markay subnet mask tahay waa 255. Ka uu xidhan yahay wax ma laga bedeliyo, kan uu xidhan yahay wax lagama bedeliyo, kan uu xidhan yahay wax lagama bedeliyo. Laakiin kan dambe waa ku gaar, waa eber, waxa doontid baa gashan kartaa. Runtii kor haddaad taabatiin waan isku fududaanaa. 20na sidaaba sameynana. IP addresskana kor u qaada horta, .1q aan ka dhigno. Encapsulation VLAN kee buu galiyaa? VLAN 20. IP addresskana kor u qaadoon, kan 10 ka bedela oo 20 ka dhiga. VLAN 30na isla sidaas. Intaad qori lahayd un up up daabo, markaa kii hore un in yar ka bedelaysaa. .1q VLAN kee buu galiyaa? 30. IP addresskana kor u qaada, 20 ka bedela, 30 ka dhiga. Control Z ka baxa. Runtii routerkii saddexaad baan u sameynay oo IP addresskana uu wada waan ilaawi gaadhay. Muhiimadda leedahay markasta inaad iska eegtid show show itus. Haddeer admin down weli weji. Marka config t interface gig 0/1 no shut, albaabka ha xidhin. Ayagoo kuwa soo wada kacay, up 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 up. Dib haddaan ugu noqdo haddeer, waxaad arkaysiin kulligood inay shaqeynayaan. Marka haddeer haddaanu PC-gii ku noqono oon idhaahno 30 iyo 20, ma la hadli kartaa? Maxaanu ilaawnay? Isagoo horta marka waadka ma isla hadli karaa? Aye, okay, PC1 waa .1, isagoo isla hadli karaa. Tobanna waan eegnay, tobanna waa routerkii haadkiisii loo sameeyey, waa gatewaygiisi, waa albaabkii ka bixiyey baa tobana. Runtii waaba arrin wanaagsan. Aanu iska eegno waxaa jira. Bal switchkaan dib ugu noqono.
Show IP interface brief. Show run running configurationska eega markasta. Switchport mode trunk allowed VLAN. Sidaad arkaysiin, routerku kulligood uu gaadhaya. Saddexda PC ba. Bal PC-yadan eegno IP addressyadu inay sax yihiin. 10.1 waxaan malaynaya halkan runtii kanba laga xidh. 10.10. Markasta waxaa fiican in la iska eego 192.168.20.20.10. Default gateway ka isweydiinaysa inaan gelin waa albaabkay ka bixiyeen inay fahmaan. Balanu eegno ping 192.168. Horta isagu muus arkayaa? Yes. Kabacdi gatewaygiisa muu gali karaa? Yes. Gatewayada kale mu gaari karaa? Yes. Kana mu gaari karaa? Yes. Wana waa kaa uu la hadli karaa. Wuxuu baahnaa un routerka in laga ping gareeyo. Show. Okay, amba muddo yar qaadataa intay qaadato inay is arkaan. Inaan iska yar sugaa ahayd, aniga yar degdegay. Kan timeoutku waa kaa uu soo kacay. In yar in iska sugaa ahayd switchku laamiyaasha isku xiriirinayay kulligood haddeer waan gaari karaa. Marka runtii haddaanu dib ugu noqdo, waxaan keliya aanu sameynay show run waa waxay tusteen running configuration. Waxaanu hagaajinay kulligood, waxaanu ka dhignay haad keliya. Haadkana waxaanu gelinay VLANyo u gaara 20, 10 iyo 30. Haddaan hoos u yar dhaadhacno, haadkan routerka ku xidhanna waxaanu ka dhignay trunk. Waa haadad badan oo baabuur badan mari karaan, in ka badan maa la sameyn. Routerkana haddaanu ni tuso waxa keliya aanu sameynay, show run haddaanu sameyno, dib ugu soo noqdo, interfacekii defaultka ahaa un haad keliya ayaan u qaybinay saddex. Sida saddex loogu qaybiyana waxa way dhibic baa dhex dhigaysaa. Kabacdi markaad dhibic dhex dhigtid, halkan waa ku gaar, 100 baan ka dhigi karaa, 50 baa ka dhigi karaa, laakiin markasta taladu waa VLAN-ka numberkiisa, because markaad show IP interface brief sameynaysid, adoo arkin, because kan baa kuu sheegaya VLAN-ka ku jiro .1Q-ga. Hadeer haddaa .1Q 50 ka dhigo, halkana 10, markaanu eegayo show IP interface brief, 10-kaaba waan arkaya, laakiin ma arkaya runtii VLAN-ka ku jiro. Kan waa iska magacun magac, laakiin sharciga lagu socdo waa kan. Kan baa sharciya oo VLAN ah. Marka kan markasta isku mid ka dhiga si aad markaad troubleshooting sameynaysid, aad xalinaysid, inaad si deg deg u arki kartid: okay, kan waa 10, kan waa 30, kan waa 20. Marka troubleshootingka markasta adaa isku fududaanaya. Halkana runtii interfacekii intan oo dhan waa isku wada mid sidaad u arkaysiin. Interface gig 01 baa la yidhaahaa kulligood. Dhibicdaabaa haad gaara ka dhigay. Haadkana runtii haddaad halkan arkaysiin waa xadhig keliya, laakiin gudihiisa saddex haad baa laga dhigay. Haadkan soo mariya, haadkan kale iyo kan. Saddexdaaba markay isla hadlayaan, kan bay marayaan, kan waxa odhanaya okay, kan baa la hadlaysaa, uu gudbinaya. Oo ninkan baa rabaa in la hadlo, switchku ma la hadli karo, marka kan buu gudbinayaa, wuu soo celinayaa routerka, because routerka IP addresska ah layer 3. Insha Allah xiisadan xiisada ku xigana routingka un sii wadina. Routerka gudihiisa waxyaalo badan baa weli noo harsan, amba ha noqdo DHCP, ha noqdo sida IP addressyaasha loo siinayo PC-yada. Haddeer gacantaan gelinay, static baa la yidhaha. Static waa markaad PC-ga adigu administrator ahaan IP addresska siinaysid, laakiin markaad leedahay PC kastoo xafiiska lagu talaaliyo inaan u lugeeyo ma rabo, aan gacanta geliyo IP addresska, waa shaqo badan, waana markasta luglugeysid. Routerka maamuliyo isla markaaba IP addresska siinaya. Access list, access list baa welina barya. Access listka waxa weeye runtii askariga kala maamuliyo qofkii gudbi kara, qofkii soo gali kara, qofkii loo diidayo. Marka waxyaalo badan baa weli noo harsan runtii. Routing baa noo harsan, routing protocolska ha noqdo OSPF, BGP, kuwa ugu badan ee la isticmaalo waa labada. Waxyaalo badan oo runtii noo harsan insha Allah, iyo troubleshootingka. Troubleshootingkana waa ka ugu dambeeya. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.